Inay ummaddan Ilaahay uga baqaan oo kelmadda xaqa ah ay mar walba la garab taagnaadaan ayaynu farriin ugu diraynaa, sababtoo ah ummaddan wax badan oo ka khaldani waxay ugu saxmayaan oo ugu hagaagayaan in kelmadda xaqaa lala daba socdo, in kelmadda xaqaa loo caddeeyo, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala xuduuddiisa iyo xuquuqda aadamaha midnaba looga gabannin. Maagid la isku maagayo iyo dhibaato la isku dhibaataynayo iyo aflagaado la isku aflagaadaynayo inaan midna loo dayn. Waajibka Ilaahay saaray culammaa'udiinka waxaa weeye latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunah, inay xaqa caddeeyaan oo ummadda wixii ka khaldan u saxaan, madax iyo manjaba. Ayagaa culimo u ahoo la rabaa inay ku hoggaamiyaan diinta Ilaahay. Waxaa laga rabaa inay isu taagaan dowrka ah ummaddan in loo soo celiyo shareecadeedii iyo ku dhaqankii diinteeda in ummaddan loo soo celiyo. Waajibka koowaadi cidduu saaran yahay culimmada weeyaan, oo arrintaa ahmiyadeeda iyo dhibaatada muslimiinta ka haysata ay caddeeyaan. Waajib culimmada saaranayno farriin ugu dirayna weeye inay ogaadaan in Ilaahay qiyaamo weydiin doono. Farriintaana culimmadaynu u diraynaa. Dadka ummadda xukuma, xukunkoodu heerkuu doono ha ahaado, odayaal dhaqan iyo duubabka dhaqanka ha ahaado, dad dowlado iyo maamulla haysta ha ahaadaan, waajibka saaran ee aynu farriinta ugu diraynaa waxa weeye ummaddan wixii adduunkeeda iyo aakhiradeedu ku hagaagayeen inay ka taliyaan oo ay ummaddan ku xukumaan oo ku hagaan baa laga doonayaa. Wax kaloo adduunkeeda iyo aakhiradeedu ku hagaagayaanna ma jiro oo aan ka ahayn sharciga Ilaahay iyo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Qof kastoo ummaddan wax uun xila u haya, oday dhaqameed ha ahaado, mid dowlad haysta ha ahaado, mid meel yar xukuma ha ahaado, intuu doono ha gaadhsiisnaado, waajibka Ilaahay weydiin doonaa waxaa weeye ummadda tan wixii aan u soo dejiyey iyo diintii aan ugu talagalay iyo sharcigii aan ugu soo dejiyey in lagu kala hago, maxaad kaga xukuntay, maxaadad kaga xukumin, maxaad ugu xukumi weydoo kaa hortaagnaa, yaa fursad kuu siiyey inaad wax kale ku xukuntid, yaa jaanis kuu siiyey inaad shareecadii Ilaahay ka tagtid? Waajibkaa inay qaataan baa la doonayaa. Ummadduna waa inay baraarugaa lahaataayoo meel kale oo danta Soomaaliyeed iyo dan Islaam iyo maslaxadoodu ku jirtaa ma jirto oo aan ka ahayn in ummaddan loo celiyo kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dadka la dooranayo iyo dadka madaxda laga dhiganayana waa inay taa ku sandullaysnaadaan oo la ogeysiiyaa. Haddaysan taa meel u haynin, ayaguna ummadda inay xukumaan oo ummadda maamulaan inaan meel loogu haynin waa in la ogeysiiyaa. Waajibkii ugu weynaayo Ilaahay inoo soo dejiyey waa sharcigaas iyo isku xukunkiisa weeyaan. Hadduu miiskeenna ka maqan yahay, wax weyn baa inaga maqanoo waxba ma haysanno. Horumar kastoo kaleoo la sheego iyo adduunyo kaleoo kastoo laga sheekeeyo wax qiimaho inoo samaynaysaa ma jirto. Waxaynu ayagana kelmad u diraynaayoo la dardaarmaynaa dhallinyarta Soomaaliyeed ee ku ibtilaysan baraha bulshada, ee weliba u isticmaalaya siyaalo khaldan oo aan sharci Ilaahay iyo diin Ilaahay iyo dhaqan Ilaahay midna oggolayn. Dhallinyartaasi waa inay ogaadaan maanta waa la yaryar yahay, laakiin geeridu yaraan iyo weynaan ma kala laha. Qofka dhallinyarta ah ee maanta ku mashquulsan fisqi iyo foolxumo iyo wax ummaddan dhaqankeeda bi'inaya, waa inuu ogaado inay suuragal tahay in geeridu sidaa ugu timaado. Waa inuu ogaado inay suuragal tahay inuu sidaa ku dhinto. Xumaanta iyo waxa uu maanta faafinayana inay suuragal tahay 100 sanoo soo socota iyo dhowr boqoloo sanoo sii socda way jiri doonaan. Foolxumadani baraha bulshaday ku jiri doontaa, dembigiibaa u soconaya, asagoo qabriga ku jiraa laga yaabaa foolxumadii aw faafiyey iyo dhaqanxumadii aw dadka ku dhex beeray inay ka daba timaaddo, qabrigiisa ugu timaadda baa laga yaabaa. Dhallinyartaana waxaynu leenahay inay Ilaahay ka baqaan subxaana wa tacaala, dhaqankooda iyo diintooda inay ku toosnaadaan oo hagaagaan, oo hadday gabdha yihiin is-asturaan, oo hadday wiilal yihiin dhaqankooda wanaajiyaan ayaynu ayagana u dardaarmaynaa. Ummadda Soomaaliyeed ka ummad ahaan waxaynu ugu baaqaynaa inay iscafido oo lilaahi ay isu cafido maalinkaa ciideed iyo maalin walba oo maalmaha Ilaahay ka mida inay iscafido. Bulshadaas Soomaaliyeed ee muslimka ah ee balaayo weyn oo dhex taalla aysan jirin, ee intii siyaasadda u xukuntay iyo intii dantooda ku gaadhaysay ay isku direen, ee gobolba gobol lagu diray, ee gobol gobol loo kala jarayo, ee degmo degmo loo qaybiyey, bulshadu waa inay arrintaa ka baraarugtaay oy ogaataa wax ummaddan dhex yaallaa ma jiro. Waa dad wada muslim ah, waa dad wada walaalo ah, waa dad ehel iyo qaraabo ah. Qof Soomaaliyeedoo intuu gobol gobollada Soomaaliya ka mida tago aan qaraabo iyo ehel iyo xidid ku lahayni ma jiro. Ummadda sidaas isku ah in dana siyaasadeed iyo waxyaalo shakhsi ah lagu kala jarjaro oo lagu kala oodo oo cadow la isaga dhigo oo ayada la isku mashquuliyo oo cadowgeedii debadda Ee diinteeda ku duulaanka ahaa iyo kii dalkeeda ku duulaanka ahaaba laga sii jeediyo oo ayada la isku mashquuliyo, arrintaasi waa arrinaan diin ahaan iyo dadnimo ahaan midnaba saxnayn weeyaan. Ummadda Soomaaliyeed markaa waa inay qaadataa baraarug ah, ayadaa walaala ah, ayadaa wada islaam ah, ayadaa wada Soomaali ah, inay gacmaha isqabsadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala dartiina isu cafiyaan. Fattaquu Allaha wa aslixuu daata baynikum. Waxa dhexdooda ah oo aadamaha wax waa kala gaadhaan yar yarehe, ay dhexdooda wanaajiyaan baa la doonayaa. Waxaynu ku gebagabaynaynaa qof yar iyo qof weyn, mid rag iyo mid dumar ah, cid kasta oo kelmaddeennu gaadhayso, danteennu waxay ku jirtaa Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa. Qof shakhsiya haddaad tahay, diinta Ilaahay ku dhegano oo ku dhaqan. Qoyskaaga iyo gurigaaga diinta Ilaahay ku dhaqan oo ku maamul. Maamulkeenna iyo diinteenna iyo aynu iswaafajisanna dowladnimadeenna. Maslaxad meel kaloo jirtaa ma jirto. Soomaali meelaysan tijaabin ma jirto. Ishtiraakiyaynu tijaabinay iyo hanti wadaag, ra'sumaaliyaynu tijaabinay iyo dimuqraadiyad, qabaa'il baynu tijaabinay iyo 4.5, balaayo oo dhan baynu tijaabinay. Wax xalahaynu haynaa ma jiro, wax xalahaynu helaynaana ma jiro oo lama sugayo. Xalku wuxuu ku jiraayoo keliya maalintaynu kitaabka Ilaahay u laabanno, sunnadii Nebi Maxamed qaadanna calayhi salaatu wasalaam, maxkamadda ina xukunta iyo maamulka ina xukuma iyo qofka madaxda inoo ahay aw noqdo qof diinta Ilaahay hagto oo diinta Ilaahay ka dambeeya. Maalintaasaa maslaxad iyo dani imaanaysa, maalintaasaa ummad is ogolay imaanaysa, maalintaasaa faqri laga baxaa imaanaya, maalintaasaa xaalad hagaagtaa imaanaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta meel kastay joogaan dhibaatooyinka caalamulislaami ragaadiyay in Ilaahay ka dulqaado subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala intii loo dambi dhaafo oo bishaa Ramadaan maqfiro Ilaahay siiya inuu Ilaahay naga mid dhigo subxaanahu wa tacaala. Intii Ilaahay naarta ka xoreeya Allah inaga mid dhigo. Intii dembigoodii horiyo koodii dambeba la dhaafo Allah inaga mid dhigo. Kuwii bisha Ramadaan soo gudbay ayagoo muctiqiin min annaar, naar laga xoreeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga mid yeelo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa kelmadda muslimiinta inuu Ilaahay ururiyo, kelmadda xaqa inuu ku ururiyo oo kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ummaddaas Soomaaliyeed in beerkooda burcad Ilaahay isu mariyo subxaana wa tacaala oo Ilaahay kelmaddooda xaqa ku mideeyo. Dhibaatooyinka muslimiinta haysta meel kastoo ay joogaan oo walaalaheen reer Falastiin ugu horreeyaan in Ilaahay dhibaatada ka dulqaado inuu Ilaahay u weydiinaya subxaana wa tacaala. Dhibaatada inuu Ilaahay ka dulqaado oo Yuhuud Ilaahay Baytulmaqdis ka xoreeyo ayaynu Ilaahay u weydiinaa subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inta carruurtu ka xun tahay in Ilaahay carruurta u hagaajiyo, intay carruurtu caaqa ku noqoto in Ilaahay carruurta u hagaajiyo, inta dhibaatooyin kale oo qoysas iyo dhibaatooyin kale haystaan in Ilaahay subxaana wa tacaala xaaladooda hagaajiyo, quluubtoodana Ilaahay iswaafajiyo. Wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.